Gacantiiba idinka dumarkiiba idinka uga horeeya. Abtiyo, wallahi horta waad waalatay maalmahan.
Gudoomiye Cabdi waa isku ay qarxeen, waxbaan weydiisay, makaaga jawaabnaa mise kaagama jawaabno?
Ka soco, ka soco, waad kaaga kabtamay.
Ninkan malabaa ku
No, horta ninka kiis baan ka soo wadaa kawdhe, arrimo badan baan ninkan xog badan baan ka hayaa Naasir Cige.
Maxaa ku dhacay Naasir? Waa arkay.
Naasir Cige, Naasir Cige waa in uu mataqaana si ugu dhaqsiyaa badan ila soo hadlaa, dii kale kiisaskiisa oo dhan banaanka keenaya.
Muxuu sameeyey odayga?
Kiisas badan baan banaanka ka haya. Alla, laa ilaaha illa Allah, badan warba waa dhooban yihiin. Waxa lay keenay, waxa lay soo diray, waad yaabaysaa.
Sax.
Wallahi kiisas badan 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 baan yani gacanta ku hayaa, oo waxaan fayl dheer baan gacanta ku hayaa, arrimo badan, waxyaabaha uu qabto, maxay ahayd, dee wixii warkii oo dhan baan sii deynayaa, waa la fahmayaa mogta.
Ma qaraxis Qaraxis ma ku jiraa?
Kor baan ka goosanaya. Hey, war wax walba new fayl dheer baa layso gacanta laysoo geli, wallahi wallahi fayl dheer baa gacanta laysoo geli Naasir Cige.
Ilaahuna Ammaanso, ilaahuna ammaanso, ilaahuna ammaanso.
Ya.
Ilaahuna ammaanso.
Allah niyahow, dumarkii caanka ahaayoo dhan horta gacanta ku dhigay baa layidhi. Ninkan horta waa garac.
Isna baxta.
Fiidiyoyada waxyaabaha uu hayo waad yaabaysaa baa lagu yidhi. Anigu horta kiiskii ma sii daaya abti, berri ma xaama ma ka dhigtaa mise waa kiis kulul weeye kiiskan.
Wallaahi cadayna waxaa waaye, waxaan kusoo arkay Ramlo snaabkeeda, waa yaabanahayba.
War ma warba ma haysid, warba ma haysid niyow. War kiis fayl dheer ba gacanta ku haya niyow. War fayl dheer, fayl dheer baa gacanta ku haya, ilaah baa ku dhaartay. Laakiin waa horta ha ila soo hadlo, ha soo waco, ha yidhaahdo kiiska ha sii dayn may Cabdiyo, laakiin wallahi waa sii daynaya. Anigu cidna weji kama lihi ama cid baa weji kale.
Miya Cabdi, haddii lagu gato ka war oo lacag lagu diro oo aamus.
No face. Ha soo diro lacagta.
Marka ma aamusaynaa?
Lacagtu wax walbay aamusiisaa.
Xataa erkay Ramlo dhahaysa ninkaan habreer baa wahay, way booday qofti, ma ogtahay marka.
War waa filinka habar habarta, waa filim beena, waa filinka habar habarta, waa filim beena.
Xan fareeshe inaad yar haddaa Ilaahay taqaana haduubin, waa ku baryaa xan fareeshe abay, please haduubin miya Cabdi abtaa.
Filinka habar habartu waa filim beena. Anigu cajilado badan baan hayaa, waxaan hayaa kiisas Nairobi uu ka geystay, waxaan hayaa Muqdisho wuxuu ka sameeyo, waxaan hayaa maxay ahayday inta naage caana ee uu gacanta ku dhigay, ee uu hayo, ee uu rikaatada ku haysto, wax walbaan gacanta ku hayaa. Waa sii wada daynaya xataa magacyada waa sheegay. Aluf no face baa hayo.
Sawirkana.
Wallahi TikToka, war TikToka niyow waxay noqonaysaa draamadii abid ugu weyneyd bay noqonaysaa haddaan
Abti oo kula dhiiqaysanaya, iisug, iisug.
Ma dhiiqaysanaya anu hadda ma hadlaya dee, hadda uguma talagelin ba anugu, isagaan ka war sugaya, koolkiisaan sugaya. Ya sii daa bay leeyihi, wallahi baan sii daynayn, arrintu waa arrin weyn.
Iisug, sawir baa saaranaya miya Cabdi ninka xataa gaari baa jira, maaragta gaariga kala oo dheerka ah.
Gaarigaas waa gaariyaasha dadkii naagii caanka ahay oo dhan lagu wada qaaday. Maanta xataa garoonkii waxaa la yidhi dad saasuu wax leyn baa loogu jiraa. Midda kale waxaan maqlay leyn baa loogu jiraa. War ninku waa garac garac dhalay horta, anu waa wataa waa landheere, laakiin arrinta kiisa arrimihiisa ma rabo ninkan in laga hadlo oo public laga sheego. Arrinta mnio ma sii daayaa? Arrinta kiiska ma sii daayaa ya?
Abti, sug, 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 barnaamijka inaad sii dayso oo ku leedahay abtiyo, waxaa weye ummadii islaamka in wax laga qabto oo u baahan yihiin. May maqlaysaa miya Cabdiyow?
Ah.
Gaari kala jiidan baa jira, ma ogtahay, magaalada caanka ah?
Ah, gaarigaas waa caan caan dhalay.
Ninka waxaan ku maqlay gaarigaasi in qolyo badan lagu qaatay.
Ya dee caad u hadal leo, war dee naga daa Shakiibo, caad u hadal, caad u hadal dee.
Dhegeyso. Waa inoo Snapchatka abti.
Ma arrimo badan baa haysaa aad yani ii sheegaysaa.
Anigu 2 beri kadib baa waxaan aadi karaa Muqdisho, bogta sanadka cusub baa socda bisha koowaad, marka aayahayga mustaqbaleed u nax.
Horta mulkiilaha Xamar haddaad maqashay waa ninkan weyn, mulkiilaha Xamar.
Ah, waa Naasir Ciga, ani waa ka dambeeyaa.
Waxaa lagu leeyahay saf dheer baa loogu jiraa, ka war.
Gaariga kala jiidan ma aragtay oo dadka lagu soo dhaweeyo oo quruxda badan?
Ah.
Gaarigaasi Qolyo badan oo isku soo duubay baa aragtay oo caana, xataa kuwaan caan ahayn baa jira.
Dee nin raga iska dhigo, si caado u hadal dee.
Abti.
Maxaad ka baqaysaa? Yaad ka baqaysaa?
Raganimada qaado, raganimada dhinta duuduubata.
Dee may, yaad ka baqaysaa? No, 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 cidna duubitaan yaad ka baqaysaa? Adu ma magac baa sheegaysaa?
Waxaa leeyahay Ninka waa Maxamuud Salaam baa leeyahay.
Magac baadan sheegin.
Midda kale maanta markaas waa kaasi.
UK ya Maxamuud Salaamaan waa Ciise Maxamed baa leeyahay.
Maanyara buuxee soo qabo. Alla maanyara sheekada adduunka ku haya. Maan yaa maan.
Ya soo qabo.
Maanyare. Abti de moderator ma Moderator si.
Soo dallaca. Miyuu joogaa maayare?
Ha, xan fresh ma duubaa bay leedahay. Abay, maxaa dhacay? Duub khasab waaye.
Maya, yani de arrinta hadda kiis waxba lama sii deyn mogti.
Hordhaca sii daad hadda, hordhaca sii
Wanigo Tiinaa Faray baa ujeedaa. Kaalay Tiinaa Faray, Tiinaa Farayna waa ujeedaa.
Maanyare soo qabo, maan kaalay.
Miya Cabdiyo, walaal, waa lay dhacay, Miya Cabdi, Miya Cabdi.
Yaa ku dhacay?
Walaal, $3,500 laga dhacay. Adi lacagta hal sano ka hor aa diray. Familkaa Bargidira ay dhaceen, familkaa ka dhashtay, ma fahanti?
3,500 xagee ka keentay?
Abo Miya Cabdi, wallaahi bilaahi talaahi waa run, wallaahi liicat walaalkiisa ay dhacay. Miya Cabdi, kafta kafta maaya.
De anu ma been baan ku idhi? Anu miyaan ku beeni? Miyaan yani ma been baa sheegaysaa waan ku
Ilaahay waa wallaahi waa igu bilaahi talaahi, liicat familkiisa ay dhaceen. $3,500 laga dhacay, Miya Cabdi. Baasaboor Itoobiyana laba lagu sameynaa aa laga dhacay.
Liicata iyo walaalkiiba?
Haa, Shooli mid la dhaho.
Waa la ogyahay Liicata walaalkii inuu tuug yahay, dad badan buu dhacay.
Miya Cabdi, waa kaas hadda waa lay dhacay. Sakiib saaxib, ninkan dee uu iska qoslaa, Miya Cabdi, dee waxayna run yihiin mooga wallahi.
May, dee Liicata walaalkii waaba la ogyahayba, dad badan uu dhacay baa la ogyahayba, dad badan buu lacaga ka dhacay.
Wallahi saaxib way dhacay ninkaas, Addis Ababa igu soo dhacay $3,500. Ninkaas waa tuug, cadaalada u baahanaan, wiil dhalinyaro ah.
Haye.
$300 laga qiimin waaya, $3,500 ninkay ka maqan tahay kabar.
Dee $3,500 goormay ahayd? Sanadku goormu ahaa? Horta arrintaas waa gelaynaaye, insha Allah arrintaa waa gelaynaaye. Maxaad haysaa?
Caadi le, wallahi bilaa talaabo, mar walbaa soo xasuusta.
Gaariga Naasir cigama fuusho, gaariga Naasir marnaba korto.
Gaariga, subxaan Allah, gaarigdii maxay saaraani?
Ya.
Anaa lacagta laga dhacay gaarigeedaaba saaran ee, subxaan Allah.
Marna gaariga maadan korin miya?
Wallahi billahi ka taare ka dhacay, maxaa dhacay gaariga? Maxaa lagu arkay? Subxaan Allah.
Weli ma lagugu qaaday?
Raac baan isdhahay.
Gaariga weli ma lagugu qaaday?
Inaan raacaa rabay, gaariga maxaa ka dhex jiro?
Cabdixakiin aan soo qabtay.
Niyo Miya Cabdi waa Maano ninka waa ninka Xamar iga xirxir
Waraa gaariga maxaa ka dhex jiro? Kii gaariga.
Wallahi Miya Cabdi haddaan laba maalin sii joogo
Abu inaa gaariga
Maa Cabdiyo.
Waa ahaaday.
Haa.
Breaking news.
Haye.
Waxaa hadda jeebe lagu jebiyey airportka magaalada Minneapolis oo diyaaraddii lagu celiyey guddoomiyihii xisbiga Kaah iyo wafdigii uu watay Maxamuud Xaashi.
Airportkee?
Minnesota hal diyaar wallahi.
Waa waray, war weyn baa soo dhacay.
Ilaahay baan ku dhaartay, magaaladii oo dhan airportkii bay dhooban.
Sug, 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 sawirkaan soo dejinayaa.
Oo maxaa lagu xiray sirdoonku?
Miya Cabdi warka way kulushahay, warka way kulushahay.
Wallahi billahi talaa, jeebaynta lagu jebiya diyaaraddii lagu celiyey.
Kaahdi kaahda ahayd ba oo deni.
Maya, xisbigii Kaah ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Gacalo.
Haa.
Yaa Maxamuud Xaashi timaha caddaa.
Ah.
Inaa lillahi. Yow ilwaaday habeeneed waa ku arkay adoo meeg ilkaas u qaadanay, dhiigga kugu karsan yahay. Walaa ilwaad waa dhiig miiran.
Waa kaa.
Wallahi saaxiib, arrin adag baa sheegtay. Hadda madaxweynihii dhammaa mala xiray?
Wallahi billahi diyaaraddii lagu celiyey, magaaladii dhan airportkay dhooban tahay.
Dee Miya Cabdi hadda xaawa u keentay, xaawo kulul.
Wallahi billahi magaaladii dhan airportkay dhooban tahay.
Miyaa la celiyey mise waa la xidhay? Uu xidhay anigu.
Waa jeebaynta lagu jabiya, diyaaraddiisa lagu celiyey niyo. What are you talking about?
Oo waa loo celiyey, muxuu sameeyey?
Magaaladii oo dhan airportkay dhooban tahay, ilaah baan ku dhaartay.
Diyaaradda see loogu celiyey marka? Ma meeshuu ka yimi baa dib loogu celiyey?
Ingiriisku kan Ingiriiska dib loogu celiyey.